Annaga oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeeda meeshaas maaragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal kale. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay yaraatay tirada maleeshiyaadka ajaanibta u dagaalama Daacish ka dagaalamta buuraha gobolka Bari ee Puntland. Wasiirka Gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo xalay ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay yaraadeen maleeshiyaadkii ajaanibta u dagaalami jiray ama ka dagaalami jiray deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan Puntland. Sidoo kale waxau sheegay inay yaraadeen maleeshiyaad kale iyana ka degi jiray deegaanada maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay arrintaa inay sal u leedahay kadib markii dowladda soo rogtay barnaamijka e visa ee lagu soo galo dalka, gaar ahaan dadka haysta baasaboorada ajnabiga ah, ama Soomaali ahaado ama ajnabi kale oo waddanka imaana ha ahaado. Waxa uu sheegay in e visa uu fududeeyey in la ogaado xogta qof walba waddanka imaanayo, iyo sidoo kale in qof ajnabi ah uusan ka degi karin magaalooyin kale oo Soomaaliya ku yaallo isagoo aan viisa soo dalban, kolka horena ay si aan caadi ahayn ama qeyr macquul ahayn uga degi jireen deegaanada ama magaalooyin kale ku yaalla gobollada dalka. Gaar ahaan waxa uu carab ku adkeeyey deegaanada Puntland iyo Somaliland. Waxa uu sheegay in barnaamijkan e visa ay dowladdu ku xakameysay maleeshiyaadkii ajaanibta ahaa ee ka dagaalami jiray ama ka babar dagaalami jiray Daacishta ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, oo hadda muddo sanad ah Puntland ay dagaal aad kula jirto, islamarkaana meelo badan oo buuraha gobolkaasi ka mid ah laga saaray. Laakiin waxa uu sheegay in guul tahay inay yaraadeen maleeshiyaadka ajaanibta ah ee dibadda ka imaan jiray, gaar ahaan wadamada Carabta iyo qaybo ka mid ah Afrika. Waxa uu kale oo carab ku adkeeyey in ay jireen dukumentiyo fara badan oo dhowaan Puntland ay soo bandhigtay, islamarkaana ay ku sheegtay in lagu qabtay ama laga helay goobaha furmaha ee laga saaray argagixisada Daacish ee ku sugan buuraha gobolka Bari, taasoo caddeyn u ah in ay yaraadeen tirada maleeshiyaadka ajaanibta ah ee halkaas imaan jiray. Caddeynta marka hore muuqaalkan wasiirka nala daawo xogtan si ay wax badan uga ogaato.
Annaga oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeeda meeshaas maaragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay. Hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furneyd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay. Daacish ummadda dhibaysa waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan ma ahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro, wax leys qasbaya ma leh, laakiin dariiq iyo ruut lagu kala baxay leedahay. Laakiin hadda waa wada joognaa, wada joogisteenaas markayaan aada looga xumaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waxaan ognahay waddankan si sharci daraa in lagu soo geli jiray mar walba tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Soomaaliya xuduudaheeda cirka aysan xirnayn, islamarkaana qof walba oo imaan jiray. Laakiin waxaa dhacday in dhowaan dowladdu ay soo rogtay e visa in lagu soo galo ama lagu soo dalbado qof walba oo ajnebi baasabor wata ee ku sugan Soomaaliya meelaha ka baxsan, si loo hubiyo qofkaas inuu viisaha rasmiga ee Soomaaliya haysto. Laakiin waxaa la xadiday ama loo diiday in qof aan e visa soo qaadan Soomaaliya deegaanada koonfurta, Puntland iyo Somalilandba ay kasoo degi jireen, ama Jamhuuriyadda dhulkoo dhan aysan qof e visa aan wadan oo baasboor ajnabi wataa ama aan soo qaadan uusan dalka imaan karin isagoo aan viisaha soo dalban. Arrintaas ayaa sidoo kale waxa ay dhalisay buuq badan oo ay diideen maamulada Somaliland, Puntland, oo ku sheegeen in ay tahay awood marorsi. Guusha ugu weyn ee Soomaaliya xilligan ay tahay inay sheegato waxa ay tahay in la xadiday dadkii ajaanibtahaa ee waddankan iska imaan jiray bilaa viisa la-aan, si sharci daraana kusoo geli jiray. Haddaba dad badan oo Soomaali ah laftigooda oo ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa soo dhaweeyey arrintan, waxaana ka mid tahay madax banaanida iyo sidoo kale Soomaaliya in ay xaq u leedahay inay ilaashato dhulkeeda. Agaasimaha migrationka ama hay'adda socdaalka jinsiyadda xalay laftigiisu haddana waxa uu sheegay in guul weyn ay tahay in Soomaaliya ay barnaamijka e visa ku ilaalinayso madax banaanida iyo jiritaanka Soomaalida, oo hadda ay tahay guul lagu aamini karo ama lagu tilmaami karo ama lagu ammaani karo Dowladda Federaalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa kaloo ula hadlay dadka dhalisan barnaamijkan e-visa iyo guulaha isdaba jooga ay dowladdu gaartay beriir soo dhaafay.